Walaala noqda, colaad baa idin dul fadhidaa. Ayuu dhagax iyo dahab iyo daydaynimo iyo hunguri Cabdiraxmaan iyo cayladiisu ay isugu direen tolnimadii iyo helnimadii, oo ay bartanka u dhex fadhiyaan Garhweyn, ay munaafaqad kula dhex jiraan, oo wallaahiya bartanka ayay u dhex fadhiyaan oo ay Garhweyn munaafaqad kula dhex jiraan. Waxaasna waa dahab dayda. Cadho ka kacday Muuse Biixi ayaa halkaa dahab la ganacsan jiray Cabdalle Xaamud. Waxaa guriga lagu haya waynu garanaynaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waanan cambaaraynaynaa, waa diidanay, ogolaan mayno caqlan wa sharcan. Arrinaan raalli ka ahay oo aan idinkala dultegayo wallaahi inaanay ahay, mana kala jeclin, walaa Muuse Tirwa, walaa Xaamid Xaamid, walaa Cabdalle Xaamid, walaa Maxamuud Xaamid. Waa niman Garhweyna oo Muuse Ismaaciila oo deegaanka fadhiya. Intaa weeye. Waxaanan ku leeyahay halkaa ceeb baad kasoo dhexlaysaan haddaad dhagax baaraysaan oo taabuurtiini Gacan Libaax. Laakiin isnacsiinta iyo dilka iyo fawaaxishka iyo taliyaha aad macdanta u xil saarateen ee isnacsiinta ah, ee boqorka aad taliyaha qaybta ka dhigtay ee oodiyo wadaagta ay yihiin in adeerkaa Roma, iyo munaafaqadaad kula dhex jirto gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan oo kala bax. Haddaad dahab weydiisanaysana iyagoo Garxajisa weydiiso, iyagoo Muuse Ismaaciila weydiiso. Haddaad boobayso iyo haddaad shirkado Yahuuda keensanayso iyo haddaad dhagaxaan gelinayso meesha ina meecaadna adigii hudheelka isku dhaafiye, weydiiso, tolnimo ku weydiiso. Annagaa odhan doono odayga meelu baneeya dhagaxaanta ha gurtee. Laakiin dhaqanka xun ee iyagoo 70 dhuumood ay dhex fadhiyaan taliya qaybeedku tuulooyinka colaadda ka bilaabayo, adigoo adiga ku wakiila maaha nin Garweyne ninkaasi, adigu wakiil kuuye. Adiga iyo Jaamac Gaabuush ayaa taliyaha qaybtiiyo boqorku uu wakiil kuuye. Mana ogolin, mana ogolin, raallina ka noqon mayno, raallina ka noqon mayno. Garweyne waxaan leeyahay, war midnimadaa idiin dana, 70 dhuumood baa idin ag fadhiya. Midnimada Garweyn baa idiin dana, oo ta Muuse Ismaaciil baa idiin dana, oo ta Garxajis baa idiin dana, oo weliba Garxajis Isaaq baritiisa idiin dana, oo Habar Jecla leh, oo dadka deegaanka leh, oo ummadda leh, oo dhulka dadka wada fadhiya leh ayaa idiin dana. Munaafaqada iyo nifaaq buu idinkula dhex jiraa, dan idiin ma aha. Ninkan dhagax daydiga, lacag daydiga, saaxiibkay Cabdiraxmaan Baahane waxaan leeyahay, arsaaqada meel dhaanta raadi, dhiigga tolkaa ku raadinay. Shalay baa tiri dowlad baan ku dhejinay oo tiri 30 kilomitr oo geyleytaa dib uga soo yaaca. Masaad goyaro cad oo hoosaasiisa u huwatay, markaasaa dhiigooda la daadiyey ood wejigaba xula tagtay odayaashii gobolka oo dhan. Markaasaad midba mid madaxa sudhay, markaasaad karaahiye iyo nacayb dhex dhigtay Garweyn dhexdeeda. Waan kaaga digayaa arrintaa. Arrinta kale ee odaygu aada uga xanaaqsan yahina waxa weeyaan, waxaan diiday. Arrinta kale aynu diidnayna waxa weeye, ninkii waa xanaaqaya. Anigaa idinla ka xanaajiyo. Horta saddexdan qodob qorta. Midi waa jeegaan, haddii la maqlo wuu gariiraya, waalanaya. Habar Jeclay habar walba heshiigaya, waalanaya. Habar Jeclay habar walba heshiigaya, waalanaya. Habar Jeclay habar walba heshiigaya, waalanaya. Habar Jeclay habar walba heshiisay. Tii dadweynahoo dhan baa la sii daayay maanta. Lacagtii dadweynahoo dhan ayaa la sii daayay. Waxaa lagu sii daayay Boqor Buur Madow iyo ina Daarood. Inaad Daaroodna laandheeraan leh, xisbigaa doonta gal, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Platform aad ka dhex hadasho, hay-adaha caalamku arkaan iyo dunidu wada aragtaa loo baahan yahay. Afarta caada qaata iyo guddi baasta iyo dadka lasoo fadhiisinaya ha dhegaysane. Maati iyo shacbi bay dadku kala yihiin. There's two different. Dadna maati baa la yidhahdaa, dadna siyaasiyiin baa la yidhahdaa. Nin siyaasi ah tahay heeg oo aada iyo shacbiga hadday ku hogaamiyaan, you are not leader, you are not hogaamiye. Shacbiga waa la hogaamiyey, shacbigu hadday ku hogaamiyaan waa halis. Marka waad ku saxanta. Maanta waxaa lasoo fadhiisiiyey wax allaala wixii dibaajir daanta Sacad Muuse fadhiday. Seed Boqor Burmada ula kulantaa? Seed u tagtaa kaah? Sideed halkaa ugu sanqadhaa? Sidee Habar Jeclo lagugu arkaa? Qalad wey. Hal alaala halkaa doonta tag, Habar Jeclo la kulan, waa walaalada, waa reer Sheekh Saxaaq, waa niman reer Sheekh Saxaaqa.
Ina Xaashi Muusuu dhisay oo Cigaal buu dhisay oo Ciruu dhisay oo beritola aduu ku dhisaya u baahan. Waa laysu wada baahan yahi, waa laysu wada baahan yahi. This is life. Saaxiib joogtaa malaha siyaasaddu, dan joogtaa bay leedahay. Maxay dhiigga dadku ugu karaya? Maxay dowladdu dhiigga ugu karaysaa? Ina Daarood kaahba ku socdo, hadduu ku socdo miyaanu xisbi qaranahay? Hadduu tago iyo hadduu Kulmiye joogo, hal allaala halku doono ha tago, hal allaala halku doono ha tago, hal allaala halku doono ina Daarood ha tago. Maxaa lala qaylinaya? Ma in la qayliyaaba? Qarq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 ar in la qayliyo maaha, jaalaya. In la qayliyo maaha, in la xanaaqo maaha, in dhiikar kugu dhaca maaha, inaad diidaan maaha. Taasina taa weeye. Shalay markii aad dacaydayseen ee nafta u keenteen ee odaygii eryateen ee aad tirahdeen waa dhibane, qodobkii dhibanaha uu ka saaray sharcigii, yidhi waar iga daaye qodobka, iga saara suuqii. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan dhibane. Markaa qodobkii waa ka saarteen. Markaa ku qayliseen, wuxuu yidhi anigu dhibane kama yihi, hay ceebaynina, hay qaawinina. Qodobkii waa la tuuray. Markaa dee nin isagiiba markiisa hore dhibanaa ayaa idina tirahdeen inan baa dhibana ka, isagiisii baaba dhibanaayo minan lahayo ilaahay dhibanaa ayaa idina doonaysaa inaad tirahdaan waa inan baa dhibana ka ahayd. Qodobkii saaka horta waa laga saaray maxkamaddii, dibna waa loo celiyey dacwaddii dhegeysigii. Inantii odaygu ku dheganaa ee uu iska laalaadiyey xaafadaydina iyada macmiil baabu ka dhigtayba. Faaliyaa ku yidhi iyagaa ku qawracayo, malaa ku ridayo, iyagaa ku dhiso ku ridayo, iyaga macmiil baabu ka dhigtayba. Macmiil, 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 macmiil. Subaxiina uu ku kalahaa, habeenkiina uu ku kalahaa. Gabadhi qabaala unbuu sitaa tan iyo Salaxlay ilaa ceelka Hargeysa. Markaa nagu gurbaanu leena ka iyaga miirka qaba iyo ka iyaga waalan, gabadha, inanta, ciyaalka ku gur, jeelka ku wada gur oo qofka ka tegin. Baahidii qaranka saaka dhacdayna waa la yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaa jawaano qamandiya oo Muuse Biixi Cabdi dadka baahidaa iyo danyartaa ugu talagalay inaad gurataan ceelkan Burco ee gobolka Togdheer, inaad gurataan oo aad ka gurataan raashinkii iyo ceelkii Burco, kaydkii raashinka Muuse Biixi abaaraha noogu talagalay. Show abaartuu sii ogaa Muuse Biixi Cabdi abaartanay ahayd, yaa abaartanay ahayd. Show kaydkaba idinkaa laydinku guro dalka inay abaari qabsanayso ayuuna Biixi ogaa markuu hangaradan waaweyn iyo deerarka noo dhisayey. Dalka inay abaari qabsanayso, inuu Cabdiraxmaan Baahane iyo kooxdiisu dalka qabsanayso oo jabhaddii Dacma Sariice ka goosatay buurta Gacan Libaax ee intii Muuse Cabdalle saraakiisha ka dhigtay. Dacma Sariic baan idhahdaa, idinku Gacan Libaax baa taqaanaan. Gacan Libaax waa laga goostay, inbaa jabhad baa jabhad ka goosatay. Dacma Sariic waxaa la yidhaha intii Muuse Cabdalle waa dacaama sariic, cuntadii oo degdegaysa ayaa gooni uga goosatay. Ina Haybii meesha ka hadlayay iyo maxaa Cali kay walaala ahaayeen iyo oo foreen iyo kooxda waa laga tegay. Waxaan Muuse Cabdalle ahayn, wixii Muuse Cabdalle waa saraakiil qandaraas iyo waxbay qaateen jabhadda Gacan Libaaxa. Laakiin intii Muuse Cabdalle way goosatay oo dibadda ayay u goosato. Markaa anigu jabhadda madaxtooyada fadhida waxaan u aqaanaa jabhadda Gacan Libaax ee buurta Dacmasariic ka goosatay Gacan Libaax. In yaroo USAID afar daasadood oo saliida oo hay-adaha Muuse inoo weydiiyey, in yarna miisaaniyadda kaga daray oo kaydkii gobolka Togdheer oo dhan loogu talagalay ee layidhi maalintii abaari jirto soo saara, ayuunba albaabadii laysiri hangarka furo, dadkii iyo danyartii u qaybiya. Waaba kayd ay iibsadeen isuduwihii gobolka iyo guriga ilmo Ciro iyo Xasan Ogaal. Iimaanka Alla idinka qaado, birta dheer ee Telesom laydinka saar. Daasad saliido USAID iyo jawaan qabandiyaa ka baxsan waayey. Qalbiga iyo quluubtay ka baahan yihiin, qalbiga iyo quluubtay ka gaajoonayaan. Iimaankana birta dheer ee Telesom baa laga saara. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Noo iibiyay yidhahdeen. Isuduwahana way wanjalayaan oo u baxsada, iyagaa gawaadhi hangaraa ku rartay. Xaggay idinku kareen? War xaggay idin qabandida ku kareen?
Xagga idin daasada saliida ku karin doontaan? Ma hodheelaa furateen? Iimaankaa la idinka qaad. Waxaa la badhna bakhaarada yaalaan, badhna waa la kariyey baa layidhi, oo ciidanka dib looga iibiyo, layidhi waa raashinkii ciidanka. Daqiiqdiina waxaa layidhi roodhidii maalintii uu talo furayey ayaa la geliya, layidhi moofadii ciidanka, sa ciidanka militariga lacagtiisii lagu shubtay baa layidhi. Oo inanka Xirsi Cismaan ee madaxa saada militariga ayaa layidhi noo soo shub. Markaasaa gacanta saddexaad baa dee guriga lacagta loogu soo diray, gacantii saddexaad baa loo soo dira. Gaarhayaa dalka roodhidii iyo furinkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga sameeyaa lagu leeyay. Qabandidii dhamayd, roodhidii warshad yaro roodhiya bartan ma la furayay. Maalin loo talo ma arkaysin odaygo halkan ka jaraya furinlaa oo dawaarley qarankana furanayay. Furin dhaadheer oo ciidanka loo sameeyey baa laga sameeyaa lagu leeyahy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Qalbigay ka baahan yihiin. Shinni caydha ina qabsatay, shinni caydha ayaa ina qabsatay, oo xataa malabkii shinnidii hore samaysay ee madaxweynihii hore Muuse Biixi hangaradii iyo warehousyadii USAID iyo daqiiqdii iyo hay-ad waxay bixiyaan meesha lagu xarayn jiray ayaa la xaalufiyey. Ciidda carabka la marinaya. Caydha baa ina qabsatay. Ciidda carabka sidaa loo marinaya, ciidda hadeeg mascagaleydu waxay leedahay baa layidhi carab yaroo sidaa u dheer oo duqsiga iyo cayayaanka iyo waxaasay saas oo carabka mascagalayda xukuumaddan ku yaala. Carabka masacagalayda ayaa xukuumaddan yeelata. Waa nimanka daasad saliida oo yacni hangarka madaxweynihii hore uu bartaa ku tiiriyey iyo jawaan qabandiya oo bartaa lagu tiiriyey. Ilaahaygaan ku dhaartay ayaa carabka sidaa loo mariyey. Maalin horena annagoo sidan u fadhinaa oo joognaa ayaa la yeedhay. Ma waxaa ii yeedhay inaan ii seediyo oo Cali Siciid oo Sheekh Saayid u shaqeeya. Waa qiso dhamaan idinka sheekayna wana rabadaan. Hargeysaan markaa joogaa, waa maalmihii kursiga la helay. Hadda qisadan caadi u dhegeysta. Deetana inankii baa ila soo hadlay. Qabandidan qabandaa ka horreysay, qabandidan iyo saliidan qabandiya saliid ka horreysay baa jirtay. Yani waxyaalihii aan ka carareen ka yaabeen idhi meesha waa la gaajoonaya, ciidda carabka la marinaya. Tiim baahan baa ina qabsaday, abaar caadiya, abaartii dabadheer soo maydaan arag, iyo shinni caydha inagu degtay, saa carabka u leefaysa ummadda. Ayaa markaa waanu nimi. Inankii baa ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay ayaan ku ihi war bal dee. Wuxuu yidhi Liibano, waxa soo socda markab uu keenay aan sido seedi. Inankii baan guriga ku casuumay calaamadda. Hadda qisada caadi u dhuuxa. Inankii baan guriga ku casuumay. Waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, gurigaan ku casuumay. Waxaan niyow aniga dadka yeeriyanayo raashin ma qaybin kareen. Marka wuxuu leeyahy Liibano, raashinkan aynu qaybino. Inankuna wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska Sheekh Saa'id ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa Cali Siciid, waa yarkii maalintii diyaaradda odayga loo keenay casuumadda soo sameeyey Sheekh Saayid iyo tiimkan dee dowladda Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Cire isku xidhay ee diyaaradda khaaska inoo keenay buu ahaa. Waana Cali Siciid. Wuu yimi, waa rabadaantan rabadaanteedii, waxaana loogu talagalay danyarta iyo afurka. Inankii baan ku afur baan kuu samaynaya, fiidka ii kaalay. Haye buu yidhi. Gurigii buu igu yimi, waanu afurnay, waanu cashaynay. Maxaa jira baan idhi, waxaad ii sheegaysa muxuu ahaa? Wuxuu ihi markab raashina ayaa loogu talagalay rabadaanta in lagu quudiyo danyarta. Ninka quraata itus ay taabsiina Liibano waa adiga. Waxaan iyo waan daalanay, gurigaygana maalin walba waxaa hor fadhiya, gurigaygana maalin walba waxaa hor fadhiya markab raashina ayaa loogu talagalay oo danyarta loogu talagalay. Marka aniga inankii waa afurnay, gurigaanu fadhinaa. Liibano markaa adigu waxaa tahay tuso itaabsiiye, ninka quraateen waxba ka dhex samaynayn baa tahay. Dee raashinka qaybtiisa faraha badan leh Liibaan oo qaybi. Waxaan idhi Wani anigu waxba qaybin maayo, waxaan qaybintooda iyo farsamadooda iyo nidaamkooda garan maaye. Inankuna waa aqoon-yahana, waa wadaado, waa nadiif. Dadka nadiiftaana aad baan dee u taageeraa ee ka nadiifa dee, yacni in danyar wax laga dhex raadiyo iyo khayraad iyo maaragtay dad baahan. Dee meelaha kale siyaasiyiinta iyo tijaarta iyo meelaha ereriyo haddaad xereriyeynayso. Deetana odaygiibaa deetana yidhi, kii yaraa dhalinyarada ahaa baa yidhi, Liibaana waa kaa. Waxaan niyo anigu maxaynu samaynaa? Waxaan niyo dee dowladda hoose maayarka horta isaga in ugu yeedh. Waxaa jira duleedka magaalada Hargeysa, xaafadda Digaale iyo afarta koon ee magaalada Hargeysa, dad dan yaraa jiray, ha siiye, isaga ugu yeedh qayb oo maayarka shaqadan aynu soo gelino. Marka aniguna mooginin aad u isaga taageersan baan dee si ay arkaysenba doodihii iyo waqtiyadii meesha yaallay. Waxaanan aaminsanaya inuu musuq maasuqa ninkaasi uu ka madax banaayay. Intaan ku taageerana waa intaa. Qofkuna hadduu bilaabo musuq maasuqiyo waa inaad taageerto oo dee aad wax ku aaminto. Aaminaaddu waa shay qaaliya. Deetana waxaan idhi, Mooge bar ha qaybi. Waayi buu yidhi, uu qorta intaa dowladda hoose aynu dhiibaynaa Mooge. Waayi ina gobolada dee galbeedka haloo, bariga ha loo diro, ina galbeed ha loo diro. Waan anigu cid garan maayo baan idhi. Dowladdana ismaba naqaano shuunu daakhiligeeda, odayguna waa iska mashquul. Waxaan u yeedhayaa ina Maxamed Rooble, marwada qaranka Farduus ayaan u yeedhaya. Farduus baan telefoonkii u qaraacay. Hadda caadi u dhegeysta qisadan. Waxaan Farduus, ina Maxamed Rooble iska warrayso, ma fiicnid, khayra, caafimaad, Ramadaan mubaarak. Dee ku yaro iiseydiyo Cali Siciida arrintaa wada, waxaanan doonaya inaad la kulanto, raashinka qaybta agoomaha iyo danyarta dee u qaybiso. Marka madaxtooyada anigu dee maba tegi jirin, gurigan iyo reerkan aan ku xidhnaa. Hadeeg yarku markaa dhanka kalena wuxuu aan idhi orda u tag Siciid Qulumbe iyo gabadhiiso, de waa isku caylad. Siciid Qulumbena de waa Cali Siciid oo waa garanaysaa, ninkaasna waa nadiif, xawlahaysa waa dee xaggaa nadiif buu ka yihi. Marka xajiidii Siciid iyo annaga iyo tiimkii baa isugu nimi. Halkaynu ku ballanaa bay tiri ina Maxamed Roble Farduus baa. Markaa aan nidhi waxaan ku ballamaynaa halkaynu imaadaa baan idhi. Ma kaygaydu niman iska daabaan kaygayaan qoladii Habarawalku soo eeginay oo aanay odhan waa kuwa iga daba qaylinaye. Aynu hadda caadi halkaa i dhegeysta. Farduus ayaan lagaa daba qaylino, qoladii Habarawal aniga way iga daba qaylinaysaa, guryaha kale aynu ku ballami doonaa. Alle iska daabay tiri, anaa garanaye. Waxaynu ku ballamaynaa guriga Ilhaan Cali Fadhiin oo nin Muuse Carri qabo oo dhigtooray oo dhigtoorkan calaamada kuleh aloore cusbitaal kasoo sokeeyuu leeyahy. Marka ninkuna waa aqoon-yahan. Ilhaan Cali Fadhiina waxay ka shaqaysaa oo Munay walaaley, Munadii Maraykanka joogtay, waxay iyana khayri bay ka shaqaysaa oo Carabaay waxay kasoo qaataan, reer Imaaraad bay kasoo guureen iyaguna oo yacni tuulada lay Muuse Carri u degaane, ina Muuse Aadan iyo eriyada iyo Cali Muuse iyo muxuu ahaa rijanada waxay duruqsi xaggaa kasii xigaya, dhulkaasay wax u qaybisaa deegaanada Muuse Carra, iyada carruurteeda Muuse Carra. Ma guriga Ilhaan baynu ku ballamaynaa? Haa, Farduus baa tiri, guriga Ilhaan baynu ku ballamaynaa. Waay, gurigii Ilhaan hayaanu afurka ka bacdi qabana. Waxaana dee layska soo afuro, aynu halkaasun isugu nimaadno dee shaax. Waayahay oo gurigii waxaanu tagnay, waa Farduus Maxamed Rooble,